Waxaa dhegahayna ku batay oo mar walba dhegahayna ku soo dhacaya taladii Awal meesha waa ka maqan tahay, mandaqadana waa ka maqan tahay, geeyigana waa ka maqan tahay, waddankana waa ka maqan tahay baa layna yidhaahdaa. Waxaan u sheegayaa markaa walaalaheenna hadday darafyo tahay iyo hadday dhexda tahayba, Jamhuuriyadda Somaliland intay ka kooban tahay, baryahaaba sidii raggii iga horreeyey sheegeen, Subeer waa shirduceedyaa u socday. Taladaa aad tabaysaana waa imanaysaa iyo taasi naga warsuga baan leeyahay walaalaheenna inagu xeersan. Waxaa jirta maanta oo arrinta heerka gaadhay maanta ee shacbigeena sida fiinta uga qaylinaya, waxa weeye waa muddo kordhin ka badan wakhtigaa lagu jaangooyey lagu asteeyey doorashadeena haddiiba ay ka soo baxdo nimanka guurtida loo yaqaano. Waynu wada arkayni markuu ka soo dhaadhacay guddoomiyaha guurtida Saleebaan madaarka iyo markii uu golaha la hadlayay dhagaha furaysta buu yidhi.
Waa in laga daayaa kicinta iyo shididda. Dadweyne uma baahna dhibaato in ku filan wuu soo mara. Ilaahay naguma cesho, Ilaahay ha nagu celin. Wax laga cabsadana go'aan maaha. Go'aan waa loo fakeraa, waa la sugaa, laakiin ka cabsi ma lehe. Waxaa inagu khasaba inaynu go'aan qaadano. Aan sugno, guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa. Aan yarayn Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanayna. Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanaynaa. Waxaa iga dardaarana waxaa dhacaya maanta dee xilkaasaa ina fule dhagaa ka furaysa. Aada iyo aad baa u mahadsanta.
Waxaynu leenahay wala dhagaha la furaysan maayo, meesha meel dictator ah oo iyo awood intaa leegoo haysaa ma jirtee, been ha isku sheegin. Walaal iyo walaal baa lagu soo gaadhay. Saleebaan waxaanu leenahay sidii odaytinimada umaad hadal oo lagaa filaayay, taasoo kalena cagabshuglayn bay u eekayd hadalkaasi fadhidaan. Waxaad ku timaadeen oo aabbayaashiin ku yimaadeen saxeexayagii, saxeexii beelahay ku yimaadeen. Sidii ay ku yimaadeen waalidadiin baa maantana aanu idinku bedeli doonaa haddii qarankaa wax deelqaaf aad ku keentaan.
Saleebaan hal baan le, waxaa leeyahay Saleebaanow, kursiganta horta Sheekh Ibraahim baa fadhiyey, horena waanuu sheegnay, maantana waa la sheegaya. Sheekh Ibraahim isagoo qabiili oo sanka taagaya madaarka kamuu soo degi jirine, isagoo danta Somaliland ka shaqaynayuu ka soo degayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala dib u fadhiisu oran jiray. Adigu se maanta adaa badda ka daran oo bumayuur ah. Saleebaanow, dalkan halaag fara badan baa loo soo galay, ka hanjabi maysid. Dalkan waa loo soo halgamaadaro, waa loo soo halaagmay. Hooyadii ku goblantay baa weli fadhida gidaarka. Shilinkii laga soo ururiyey tii ku goblantay ku gumaysan maysid adeeroo ku baabi'i maysid baanu ku leenahay.
Waxaanu yidhi aniga habeen la iigu dari maayo, ma odhan karo kolkaa madaxweynuhu waa beenaale. Xaddeedii ha gaadho, saacaddeedii ha gaadho, waqtigii doorashada la doortay weli wuu ku jiraa, hadalla kama soo bixin. Kolkaa wixii la yidhahdaa hordhac bay noqonayaane, haddeedii ha gaadho, maalinteedana ha ahaato. Taa waxaynu la sugaynaa maalinteeda.
Waxaynu ognahay sharciyadeedu waxay kaga eg tahay 26-ka Juun. 26-ka Juun dabadeed madaxweyne Siilaanyo sharcinimo uu ku fadhiyayaa oo uu ku xukumayaa dalka.
Axmed Siilaanyo iyo Saleebaanow, 26-ka Juun wixii ummaddu idiin dhiibatay ku soo celiya. Maalin lagu dari maayo, maalin waan isu kordhinayaa, dhagahaan furaysanayaa, waxaan doonaa yeelayaa. Haddaad waxaad doonta yeeshiso, anna waxaan doona yeeli maayo.
Kii kalena imankanu halkaa dhigayna, baasajar baa degaya. Bila'aadankaa iyo haddaynu dadkii isku sii dayno, bal sidee macquul u tahay? Caynkaa waxaa loo damcay intaad halkan berrito waxaad war dadkeennii ma
Dadkii airportka markay yimaadaan halkaasaa saf la joogsadaa, guddoomiyaha waa la salaami jiray.
VIP du ka hadli jiray isbeddelkan iminka dhacay lagu leeyahay halkan kamboonkan xerada ku jira maanu aqbalayno. Waxan waa khalad weey, kuma saakanunu kala hadal.
Ka dambeeyay la celiyo.
Dee amar iminka la bixiy weeye.
Ma wasiirka miyaa mise waa
Ciddii doontaa wasiir baa meesha haysta in agaasimaan agaasimiyo annagoo askarta ee saamaan askarta eed ma saarayno, maamulayaasha hoosena eeg ma saarayno. Waxan waa war hadda soo baxay, waana khalad. De waxaanu yeelina halkaasaanu guddoomiyaha kusoo dibaddan u baxnay, xisba mucaaradanahay, ma baryayno dowladda.
Xisbiga Waddani ciddii doontaaba waxa ka sheegto waa xisbiga rajada ee Somaliland. Waxaan is leeyahay waa xisbi hankiisu yahay inuu dalka ku hogaamiyo nabad, ictiraaf iyo horumar. Dadka shacbiga reer Somaliland way ka ilbaxeen shugux shugux kolba cid u tunto. Somaliland magaca iska baxay maaha. Somaliland waa talo iyo go'aan shacbi, waa afti qaran, waa go'aan aan madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan midna waxba ka bedeli karin, waa go'aan anigu aan waxba ka bedeli karin. Ummadday cay ku tahay in la yidhaahdo Somaliland baa la iibinaya ama la xaraashaya. Waxay la tahay go'aanka shacbiga waa go'aan shacbi, cid bedeli kartaana ma jirto. Aniga shakhsiyan waxaan is leeyahay Somaliland lagaaga biqi maayo. Waxaan is leeyahay haddaanan aaminsanayn inaan gaadhsiin karo shacbigayga himilada ay doonayaan, waqti iskagamaan qaadeen inaan usoo tartamo hoggaanka dalka. Waxaan is leeyahay shacbigaaga waxaad ku hoggaamin kartaa himilada ay doonayaan. Waxaad moodaa mala doorashadii soo dhowaatay xawalmariidkay maraysaa malaha. Qaar baa isle malaha waxa lagu kala badinayaa beenta iyo brobagandhada. Muddadii aan maqnaa sidii caadada u ahaan jirtay wargeysiyo kooban oo ku xidhan xukuumadda iyo websiteyo la mid ah iyaguna xukuumadda ku xidhan waxay si walba qori jireen, waxay qorayeen warar beena. Wararkaa beenta waxaa ugu dambeeyey waraaqay yidhaahdeen guddoomiyaha golaha wakiilada u qoray dalka Finland. Waraaqdaas anigu maan qorin, xogeyaha guud baa ka hadlay, baarlamaanka ka hadlay. Berigii hore been baa la qori jiray, laakiin marka waxay soo gaadhay waraaqihii qaranka la been abuuro. Waxaan is leeyahay mararka qaarkood malaa mid run eeg baa la sheegaaye, ninka waraaqda qoray af Ingiriisiga qoray malaa buuganka mugu dhamayn baan siri. Hal sentiriyo saxi kuma jiro. Waxaa kaloo la yaab lahay hadduu ingiriisiba ka dhigay gunaadka wuxuu ka dhigay af Soomaali. Xisbi ahaan iyo mucaarad ahaanba waxaa naga go'aan ah waktigaa farsamo ee commissionku gooyey waxaan ahayn inaanan aqbalin.
Waxaa la xidhay guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada Maxamed Mooge, Canab Good baa la xidhay oo saaka bilays ugu tegay baa la gurigeeda xilli hore. Inay saldhigga degmada Maxamed Mooge ku xidhan tahay ayaanu ognahay.